Iyadoo ay dhowdahay doorashada Soomaaliya ayaa 10 musharax oo markaasi u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalkaas isla markaana tartan ugu jira waxa ay shaaca ka qaadeen markii ugu horreysay inay aada uga xun yihiin baaqashada ku timid qabashada doorashada qaran ee dalka. Warkaa waxaa inoo faahfaahinaysaa Hooda Cabdi Xasan.
Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku eegayeen marxaladda dalka haatan uu ku sugan yahay, iyagoona war-saxaafadeed ka soo saaray. War-saxaafadeedkan ayaa saxaafadda ka hor akhriyay Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimo u taagan.
Waxaa annagoo ah musharaxiinta xilka madaxweynaha aan si wada jir ah ugu hambalyaynaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana islamarkaa aan aada uga xunnahay in 28-kii Disembar ay noqotay nasiib darro markii afraad oo la dhaafay wakhtigii loo qabtay in doorashada madaxweynaha ay qabsoonto. Xaqiiqadu waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay u ooman yihiin isbeddel siyaasadeed oo uu ku soo bixi karo hoggaan cusub oo si wax ku ool ah wax uga qaban kara xaaladaha cakiran ee amni, siyaasadeed, bulsho iyo dhaqan-dhaqaale ee dalka, isla markaana u guntan kara ka hortagga dhibaatooyinka ka taagan colaadaha iyo abaaraha, kuwaasoo si baahsan u saameeyey bulsho weynta Soomaaliyeed. Hoggaanka dowladda cusub ee soo socota waxay ummadda Soomaaliyeed ka sugaysaa inuu ilaaliyo midnimada, madax bannaanida, sharafka, karaamada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalku wuxuu marayaa xilli xasaasi ah, waxaana caddaatay in madaxda hadda joogta ay ku guuldaraysteen xilkii loo igmaday oo ay ka mid ahayd inay dalka gaarsiiyaan doorasho sanadkan gudihiisa. Shaki kuma jiro in madaxdu ay ku mashquuleen danahooda gaarka ah iyo sidii ay hoggaanka dalka dib ugu soo noqon lahaayeen, kuna fashilmeen dantii guud iyo xaqiijinta inay qabsoonto doorasho xalaal ah. Madaxdu waxay horseedeen tacadiyada soo socda. 1, waxay doorashooyinkii tartanka xubnaha baarlamaanka ay u beddeleen tartan boob, dhac, musuq maasuq iyo tacadiye kale oo aan taariikhda Soomaaliya horey u soo marin, gaarsiiyeyna shacabku inay kala qaadaan shaki iyo xumaan u baahan waqti dheer inay kaga dawoobaan. Waxaana nasiib darro ah in laga xaqiray dhibanayaasha dhagaysiga dacwooyinkooda.
Intaas kadib ayaa saxaafadda su-aale ay weydiiyeen musharaxiinta, ayagoona si isku mid uga jawaabay. Rooda Cabdi Xasan, Somali News, magaalada Muqdisho.